Waxaan saarannahay tareenka. Tareenkan waxa uu ka soo baxay magaalada Maka Almukarama saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo. Hadda waxaan soo soconnaa muddo adiga nus saaca ayaan soo soconnaa. Afurkii ayaa haddana loo keenay, sida halkaa ka aragtaan. Waxaa ka haray afurka, waxaan adiga saacad ka yar ayaa ka haray. Marka waxaa lagu keenayaa bokiskaas oo waxa ku jira aanan garanayn. Koley timir iyo waxbaa ku jira macmacaan saa is leeyahay, iyo caanaha ayaa lagu keenaya nadda. Hadda qaybtan saaranahay waa qaybta economiga. Waxaan kaloo tijaabiyey hadda kahor muuqaal ka sameeyey inaa aragtaan aan rajaynaya qaybta businesska. Runtii waxa isdhaamaan oo badan ma jiraan, waana sababta keentay inaan hadda tijaabino qaybta economiga. Waxa u dhexeeya oo keliya waxa waaye qaybta businesska xoogaa kuraasta ayaad moodaa inay yara waasac yihiin. Sidoo kale haddoona Ramadaan ahayn waxay ku siinayaan cuntay ku siinayaan, xoogaa aad moodid inay yara habaysan tahay. Sidoo kale cabitaan aad weydiisan kartaa maanta oo dhan, waxaad dhihi kartaa cabitaan ii keena, markastay ku keeni karaan. Laakiin maadaama hadda Ramadaan ay tahay oo aanan cunto la is siinaynin, kan aan fadhino kuraastiisana aanay ahayn dee kuraas cariiri ah oo hadda farqi badan aan u dhexayn isaga iyo businesska, waxaan goosanay economiga. Sidoo kalena si aan muuqaal ooga sameyno. Marka waxaan kula talin lahaa haddii aad magaalada Maka ka soo baxaysaan ood Madiine u socotaan, ama Madiine aad ka baxaysaan oo aad Maka u socotiin, in aad tareenka qaadataan. Sababta koowaad waxa waaye tareenka waa uu ka dhaqso badan yahay gaariga caadiga ah, oo meesha gaariga caadiga ah 4 saac 5 saac uu ku tagayo, waxaa laga yaabaa tareenka inuu 2 saac kugu geeyo magaalada aad u socotid. Sidoo kale dee waa clean service oo lagu adeegayaa. Waxaad dareemaysaa inaadan dee ka walwaleynin accident iyo waxa yani gaari waasac ah ayaad saaran tahay oo aad iyo aad u habaysan. Baabuurta kale ee caadiga takaa sidoo kale markaad kasoo qaadatid magaalada barakeysan ee Maka ama Madiina aad kasoo qaadatid, waad aragteen siday u wadaan. Mararka qaarkood waddada waxaad ku arkaysaa accident ama shil, Allah naga badbaadiya aad ku arkaysaa. Sababtoo waxay doonayaan inay inta ku geeyaan isla markiiba ay qof kale qaataan amaba ay meeshay ka yimaadeen ay ku laabtaan oo hoole ay ka leeyihiin. Marka way degdegayaan. Marka markasta ku dadaala haddaad qoys tihiin iyo haddii aad ashkhaas tihiinba in aad tareenka qaadataan. Waana sababta keentay inaan muuqaal kale ka sameeyo sanadda 2026-ka. Waxaan muuqaal hadda kor ka sameeyey 2023-kii, sidoo kale waxaan muuqaal ka sameeyey 2024-kii, 2026-kana muuqaal ayaan ka sameynaya. Bal wax isbedel, weliba iyadoo ay tahay Ramadaan, waa waqtiga zaxmadda ay ugu badan tahay dhulka barakeysan la sheego. Waxaa la sheegaa xilliga Ramadaanka magaalooyinka barakeysan ama Maka ha ahaato ama Madiina ha ahaato, maalinkii in milyan iyo ka badan dad ah ay soo galaan ayna ka baxaan. Laakiin marka loo eego xajka, waxaa la sheegaa shantaas maalmood xajka ama maalmaha kooban ee xajka uu socdo in 4 milyan iyo ka badan hal mar ay magaalada soo galaan. Marka zaxmadda faraha badan aad dareentaan aad aragtaan waqtiga xajka, taas ayaa keenaysa, halka xiliyadan oo kale milyan iyo ka yar ay halkii mar dee ay masjidka ay soo galaan. Marka hadda waxaan tegi doonaa xoogaa kadib insha Allah magaalada Madiina. Hadda xoogaa kahor waxaan soo dhaafnay magaalada Jidda ayaan soo dhaafnay maxadadeeda. Sidoo kale tareenadan laba qaybood ay isugu jiraan: qayb istaagta oo markuu Maka kaa soo qaada Jidda istaagaya, iyo mid aan istaagaynin oo Jidda dhaafaya, ama tareenka meesha yani laga raacay ee Jidda aan istaagaynin ee dhaafaya. Marka midka hadda anaga soo qaadanay waa midka sariica ah ee aan istaagaynin Jidda weeyaan. Maxadada Jidda waan soo marnay, laakiin kumaanan istaagin. Marka magaalada barakeysan iyo Madiina aan tegi doonaa, ilaa iyo aan ka tagna waan isla socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya muuqaalkan wax ka faa'iidaan. Sidoo kale appka la yidhaahdo HHR trainkana soo degsada markaad imaadaan. Waxaa kaloo samayn kartaa haddaad Jidda kasoo degtay oo tusaale ahaan oo aad doonaysa inaad magaalada barakeysan Maka aadid, meeshaad taxi ka qaadan lahayd, waxaan kugula talin lahaa inaad markiiba soo degsatid appka, soo degsatid. Kabacdi Apple Pay bay qaadanayaan haddii aad Maraykan ama waddamadaas Yurubta iyo ka imaaday ama Soomaaliya oo kale iyo haddaad Apple Pay leedahay, Apple Pay ay qaadanayaan. Ama haddii kale waxaad samayn kartaa, waxaad tegi kartaa daaqadaha kuwa tigidhada gada, ayaad dhihi kartaa tigid saacad hebel baxaya ayaan rabaa, tareen saacad hebel baxaya tigidkiisa ayaan rabaa, way kuu jarayaan. Inta badan waa raqiis, 70 riyaal iyo wax ka yar weeyaan. Markuu ku keeno meesha la yidhaahdo maxadada Makamar ama tareenka stationka Maka markuu keenona, taxi ayaad ka qaadan kartaa oo 40 riyaal amaba 50 iyo waxaas kugu geynayo.
Meeshii aad u socotay ee ahayd masaajidada, masaajidka xaramka iyo hoteelada kaaga dhowdhowga. Muuqaalkan take outkiisa amaba take awaygiisa wuxuu noqonayaa: kow, inaad soo degsataan appka HHR ka trainka aad soo degsataan markaad Jidda kasoo degtaan ama Madiina aad kasoo degtaan, saad u isticmaashaan haddaad Maka aadaysaan ama haddaad Maka ka baxaysaan oo Madiina aad aadaysaan. Sidoo kale dee faa'iidada ku jirtana waa idiin sheegay. Faa'iidada koowaad waxaa waaye kama walwalaysid waxaa yani inuu gaariga accident galay iyo dadkan aad la gorgortamaysid oo maantana aad leedahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay inta ku geeyaan ama intaa dhex sii marsan ay ku yidhahdaan lacagta waa igu yartahay, traffic aan galan, lacagta igu badan, madax xanuunkaas maxaa kugu wataba. Tareenka saasuu ku fiican yahay. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay surcada degdega. Marka waxaan rajaynayaa inaad tijaabisaan idinkuna. Intayna tijaabisana qaybta commentiga aad igula wadaagi doontaan xilligaad tijaabiseen iyo xilliga aad raacdeen tareenka, iyo sidoo kale haddaad isbarbar dhigteen tareenka iyo basaska iyo tagsiga, kee idinkula wanaagsanaa experience ahaan. Marka waan isku soo laabanaynaa markaan tagno Madiina, amaba haddii kale inta aan sii socon haddaan arko dee wax macquul ah, dib ayaan muuqaalka ugu soo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Okay, hadda waxaan soo gaarnay train stationka magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara.
لسه حالا.
Okay, hadda waxaan soo gaarnay Madiina Almunawara. Tareenkan waxa uu soo baxay, saan hore kugu sheegay, saacaddu markay ahayd 5ta galabnimo, wuxuuna halkan soo gaaray 7:15. Saasaa ku qornayd, laakiin waqtigii aan ka soo degnay waa 7:08 weyaan. Marka waxaad moodaa inuu soo dhaqsaday. Tareenkan waa uu buuxay, waxaana ka dareemayay markii aan sugaynay inuu soo baxo ayaan ka dareemaynay dadka tiradooda. Marka runtii wax daala nagama muuqdaan, annagoo fresh ayaan nimid. Waxuu leeyahay chargerkii, haddaad shaqo kuu taallo laptopkaada ayaad ku shaqaysan kartaa, waxbaad ku qabsan kartaa gudihiisa adoo fresh aad magaalada barakeysan iyo Madiina imaanaysa. Marka muuqaalka intaan kusoo gebagabeynayaa, ujeedkiisa wuxuu ahaa inaan mar saddexaad idin tuso tareenka u dhexeeya ama ka shaqeeya Madiina iyo Maka. Ilaahayna nabad waan ugu keenay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mac salaama.